Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa shan qodob. Shantan qodob waa shan weerar, waa shan duulaan. Shantan duulaan ama weerarka yaa kugu soo qaadayo? Cadowgii Allah. Shantaa duulaan ama shantaa weerar waxaa kugu soo qaadayo nin la dhaho shaydaan, hubkiisii ugu cuslay wey. Hadduu shaydaan shantaa weerar kugu soo qaado, nebigu wuxuu ku barayaa ama nusuusta ku baraysaa ya in iimaankaada uu xoog badan yahay. Maxaan ku dhahay? In iimaankaada uu yahay iimaan qawi ah, iimaan sariix ah, iimaan barax tiran, iimaan derbigaasoo kale ah. Fiiri, hadda waxaa laga yaabaa inaad is leedahay weerar shaydaan uu soo qaaday si iimaan looga siyaadsaday. Gudaha markaan u galnan waa ila fahmaysaa. Tusaale hadda markaa rabtid ilmo yar inaad dishid, maxaa ku filan? Ul yar ah shabiq shabiq ku sii sooma. Markii derbigan uu adag yahay ama qofkan adag yahay ama qof weyn uu yahay, maxaa loo baahan inaad ku dhufato? Hub culus soo maa. Shaydaanka shantan hub oo culus hadduu kugu soo rido, waxay calaamad u tahay ama ku tusinaysaa inuu nin sahlan ama gabaray qof sahlan inaanad ahayn. Ma sahlanid, anaa ku iri, nebigana wuu sheegay. Hadduu shaqooyinka noocaas kula soo doonto oo kufriyaadka keenayo oo diinta kaa saarayo, waa shaydaan wuxuu kugu hubsaday dadka ugu sarreeya inaad tahay oo iimaankooda qawi ah. Weerar culus kugu soo qaaday, hub culus kugu soo qaaday. Shantan noqdo ama shantan weerar ama shantan duulaan ama shantan hub bal ila ogow ilaa dhammaadka ila soco. Ilahay gacantaada naarta ka ilaaliyo. Walaalaha haddaa la wadaagtane, maxaan ku dhahaa? Xaasid matid, khayraa jeceshahay, khayrka uma faafaa jeceshahay, yaa sunnada nebiga inay faaftay, aqwaasha Allah jeceshahay, yaa dadka shantaas inay iska ilaaliyaan ee shaydaanka iskaga difaacaan diinta dadka uu shaydaanka ooga saarin yaa jeceshahay. Allah ku barakeeyo. Haddaa isku sugnaanasay khayraadkana markasta uu kugu soo dhaco, channel subscribe saar, love sii saar, sii share garee, walaalaha la wadaag. Allah ku barakeeyo, muraadkada Allah kugu sahlo, Ilahay dembigaada ha dhaafo, wax kastoo jecesha Allah ku siiyo. Amiin ya rab alcaalamiin, amiin ya rab alcaalamiin. Haddaa xanuunsata Allah ku shaafiyo, haddaa awlaad u baahanta Allah ku siiyo, haddii awlaad ku siiyo Allah baarak kaaga dhigo, labadaada waalid sababtooda Ilahay jannada kugu geeyo, ubadkaa sababtooda Allah jannada kugu geeyo. Inta naga hooseysa Ilahay subxana wataala qabriga waasici, dhammaan muslimiintaba. Inta noo nool waalidiinteen Allah noo xifdiyo. Aamiin soo qor, aamiin soo qor. Xaysdaa noqon, sii faafi insha Allah. Shantaa noqdana ka faa'iid insha Allah, si aa u ogaatid iimaankaada inuu qawi yahay. Shantaa noqdo ama weeraradaas hadduu shaydaan kugu soo qaadana, alxamdulillah iska dheh, laakiin sii baraanta, sii baraanta iyo waxa samayn lahayd kuu sheegaya. Nabigaana baray sala Allahu caleyhi wasalam. Hay, tan koowaad maxay tahay? Tan koowaad waa haddii shaydaanka weerar uu kugu soo qaado in naftaada uu ku tuurayo, naftaada wuxuu ku tuurayaa waxyaabaad u taqaanid daatada Allah. Wuxuu ku leeyahay adig indho waa leedahay, Ilahay indhihiisa say u egyihiin? Dhaga waa leedahay, dhagaha Allah say u egyihiin? Lugaa leedahay, lugaha Allah say u egyihiin? Ilka annaga waa leedahay, Ilaahay goorma wax cunaa? Yani daatadiisa Allah maanta o dhan yaa qalbigaada kusoo riday waxaas, yaa naftaada waxaas kusoo riday? Kii shaydaan ah. Maalinkuu shaydaan habka kuula adeegsado, meel fiican iga qor. Allah ya daatadiisa markuu kugu tashkiiliyo si uu eg yahay, ma socdaa, luga ma leeyahay, indho ma leeyahay, markuuna arko ma indhuu nagu arkaa, markuuna maqlaa dhegihiisa say u egyihiin, kuwayna ma u yara egyihiin, afkiisa af ma leeyahay, maanta dhan kugu hayo, dhab ma leeyahay, calool ma leeyahay, waxaan ma leeyahay, maanta dhan kugu hayo, ya uu kugu sifeynaya maanta dhan sida annagoo kale, basharkoo kale uu sifeynaya. Waa shaydaanka waxaas oo noocaasoo kale wax kugu soo tutuuraya. Waxaa ogaataa in nin iimaankiisu xoog badan yahay inaad tahay. Afarta kalo soo socotana la mid wey, noocaasoo kale wey, khatar wey, khatar wey. Meelahaasoo kale waa kufriyad wey, khatar wey, diinta looga baxa, halis wey. Daliila ku siinaa marka. Zamankii nebiga sala Allahu calayh wasalam, axad saxaabada ka mida u yimaado: "Nebi Allow, axadkeen ya naftiisu waxaa kusoo tuuraya daatada Allah, Xadkeen daatada Allah yuu ka sheekeynayaa. Oo qofkan hadduu ku dhawaaqo waxaan oo ma garanaysaay naftiisa ma garanaysaa ku jirto ku waswaasinaya ama shaydaanka naftiisa kusoo ridaya oo qofka iswaweydiinaya, hadduu ku dhawaaqo khalaas, qofku ku gaaloobaya, halis wey. Markaasuu nebiga wuxuu ugu jawaabay qofkaas in iimaankiisa uu yahay qof sariixul iimaan, qofkaas qof iimaankiisa weyn uu yahay, ha bishaaraystuu nebiga leeyahay. Fiiri, qof naftiisa uu shaydaanka ku tutuurayo daatada Allah iyo noocu Allah u egyahay, laakiin kumuusan dhawaaqin noocaas uu shaydaan kugu soo tutuurayo, adigu aragtay inuu dembi yahay. Nacam, waa dembi, laakiin waxaa lagu tusayaa weerarka kama dambayska ah iyo hubka kama dambayska ah ya iyo weerarkaas aad iyo aad u xun uu shaydaan kugu soo qaaday. In waxay ka turjumaysaa ama calaamad u tahay iimaankaada iimaan sahal muusan ahayn. Maxaa ku yiri iimaankaada? Lidaaliku nebiga leeyahay qofkaas waa qof sariixul iimaan, nin iimaankiisa weyn yahay qofkaas. Subxaan Allah. Waayahay, maxaa kaloo ku xigo? Qodobka kaloo labaad, culamadu waxay leeyihiin haddii uu shaydaanka ku dhaho su'aalu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala soo nama abuurin? Haa. Soo waxaan ma abuurin? Haa. Soo waxaan ma abuurin? Haa. Soo waxaan ma abuurin? Haa. Oo soo waxaan ma abuurin? Haa. Oo soo adig kuma abuurin? Haa. Isaga yaa abuuray? Ya isaga yaa abuuray? Markaasa madaxa xoqan, ya isaga Ilaah yaa abuuray yaa taagan. Hadduu shaydaanka noocaa kuula dhaqmo, nebigu wuxuu leeyahay ya fastacid billah, Ilaahi subxana wa tacaala ka magangal, Ilaah ka magangal. Oo nebigu wuxuu yidhi waxaa tirahdaa aamantu billaahi wa rusuli. Yaa saas dhah, nebigaa noo sheegaa. Ya shaydaanka nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, axadkiin shaydaanka u imaanaya, markaas wuxuu idin dhihi doonaa shaydaanka, nebigaa noo sii sheegay, fiir, wuxuu idin dhihi doonaa ya waxaan Ilaaha abuur, waxaan Ilaaha abuur, waxaan marka dambe waxaa wuxuu ku leeyahay asaga yaa abuuray. Waa nuqdada hadda aan ku jirno. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi qofka markaas Ilaahi subxaana wa tacaala ka maangalo ha dhaho acuudu billahi min shaytaan rajiim. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waxaa kaloo qofka dhahaya aamantu billahi wa rusulih, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rusushiisaan rumeeyey. Soo jeed, aliimaan billah, aliimaanu birusul inaan la imaada loo baahanyay. Marka haddii cala haddaa uu shaydaan uu ku dhaho ya Ilaahay ya abuuray, dhaqan noocaas kula soo doonto, low iimaankaada wuu weyn. Shaydaanka dadka yacni hubabka yar yar aaki kuguma ridayo, ya nuclear kugu soo ridaa shaydaanka, maaragta waa hub weyn kugu soo ridaya, yani iimaankaada inuu weyn yuu ku ogyahay. Ya kuwan kale waxaa weye waxyaaba yar yara loo diraa, si qub moosa loo tuuraa, way shimbirraxoonayaan. Laakiin adiga fiiri, Ilaahu tashwiish kaaga ridaaba, yani wuxuu ku fahamsan yahay inaad qof sahlan ahayn, waa nin meel kugu ogaada wey. Soo ma jeed? Qodobka kaloo saddexaad, culamadu waxay leeyihiin haddii qofku uu noqdo qof shaydaankii ka hortaagan ama u diiday cibaadaadkii, maxaan ku dhahay? Cibaadaadku kuu diidaya, salaadii ya lianna fiiri, maxaan ku dhahay? Waxay ku tusinaysaa in iimaankaada qawiya. Maxaa ka wadaa? Shaydaanka wuxuu og yahay in salaadaha jamaacaadka aad ku ilaalisay, wuxuu og yahay nin cumro badan inaad tahay, nin xaj ku noqnoqda inaad tahay, nin sadaqo badan inaad tahay, nin soom badan inaad tahay. Weerar culus ciri dhul kugu soo qaada marka, weerar ciri dhul ah oo aan sahlanayn yuu kugu soo qaadaa marka, leanna iimaankaada qawi ah, wuu ku ogyahay. Weerar culus kugu soo qaadaa marka, wuxuu kugu bilaabaa salaadan maanta aad tukatay maqribkii laba maa tukatay mase saddex uu ku leeyahay. Masha laba maa tukatay mase saddex, ya lacagtii dhammayd aad xajka ugu tala gashayba cir iyo dhul kan ku dawey, kan inta ka aad, waxaan jirin. Maanta haddaad sadaqad furatid, sanadka dambe xajinaysaa uu kugu hayna. Mujeedaa lacag xaj aa ugu tala gashay oo aad u dhaarata sanadka inaad xajin doontid, lacagtii wuxuu ku leeyahay waan kuu sheegaa, yara gedgedi, rog rog, sanadka dambe ka dhigo xajka, ahey, sanadka dambe ka dhigo.
Khatarta u xajinaysa ku ogyahay, inaad go'aan leedo ku ogyahay. Sanadka dambe waa rogrogaysaa, waa gedinaysaa, ganacsiyaa galaysaa, way kuu tarmaysaa intaada labalaab, waa habaa mantuuran. Adduunyaa galaysaa, way soconaysaa. Markay adduunya gasho way soconi. Ya wuxuu ku leeyahay, maadaa maanta sadaqaysan kara? Hee, tiyaa gaajaysa oo kanaa gaajaysa oo kana indhuhu wuxuu kuga soo saaraa fakri oo dhan iyo gaajooyin aan jirin. Sadaqadu kaa hor istaagaya. Masaajidka aada markaa tiraa, culaysyo badan kugu bilaabaya. Waa nin maqaam saro, iimaankiisa qawi ah tahay, dhir iyo dhulu kula soo galaya. Ya nin wax xun ka haro dhanata, lianna salaada, fiiri, Allah muxuu leeyahay: ina asalaata tanha can alfaxshaai walmunkar. Fuxshiyo munkar oo dhan salaada kaa reebaysaa. Marka ninkan shaydaan la dhahaa hubku culus wuxuu kula soo adeegsadayba waaba nin, ma garanaysaay, fuxshiyo munkar inuu ku dhaco aan rabin baaba tahayba. Marka waa inuu hub culus kusoo adeegsado. Saa daraaddeed marka nebigu wuxuu yidhi, qof walbow wixii markaan uu niyeystay intuu markaas cala aqal intuu markaas, ma garanaysaay, ha yidhaahdo matalan laba ragca ahayd somo, laba iyo dhiman tuko, niyeyso in go'aan gaar intaa niyeysatay oo aad hubtid, inta kala raaci, kadib sujuudu sahwi raaci. Soo jeed, sujuud sahwi raaci, laanna shaydaanka mar walba alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, dadka laabahooda waswaasinaya, kaama haray weliga Allah kaama haray. Shaydaan iga dhamaada isdhiig. Markaa khayr mar kasta u dhaqaaqdid oo wanaag u dhaqaaqdid oo iimaankeeda qawi noqdo, shaydaanka wuxuu kugu soo qaadayaa dagaal culus, ereygu kugu soo qaadaya. Waaya, taas waa cibaadaadka in shaydaanka uu ku weecinayo. Waaya, lambar 4, shaydaanka wuxuu ku leeyahay, culimmada leeyihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kaama aqbalayo, ducaan kaama aqbalayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yaqbal Allah camal, camalkaada Ilaahay ma aqbalaayo, ducadaadana Ilaahay ma aqbalaayo ku leeyahay. War maxaa iga rabtaa? May, weli wax kaa aqbalaa ma jiraan. Lianna qofka markuu Allah subxaana wa tacaala gacmaha kor u qaado, u duceysto, shaydaanka wuu ka gubanayaa. Qofka hadduu niyadda wanaajiyo, markasta kana acmaasha aqbalo, ya inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin, min almuttaqiin, dadka muttaqiintu Ilahi subxana wa tacaala ka aqbalaa. Marka wuxuu ku og yahay shaydaankan qof taqi inaad tahay, qofka taqi, in akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Ilahay agtiisa karaamo ka leeda, taqi aad uu ku og yahay. Marka waa in uu ku tashwiishiyo, ku dhaho cid wax kaa aqbasha ma jirto. Ya ina Ilaah u dhawaatuu diidaya, ina Ilaah u dhawaatuu diidaya. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Mar Allah markaa Ilaah u ducaysato, Ilaah u dhowda. Ina Ilaah u dhawaatuu diidaya, inaad taqi noqotuu diidaya. Marka meeshaasuu hubkaaga furan. Muxuu ku leeyahay? May, ducadaadii cid kaa aqbasha ma jirto, hee salaadaadii, soonkaadii, xajkaadii, sadaqadaadii cid kaa aqbasha ma jirto ku leeyahay. Haye, inaad dhahdo rabaa, leanna iimaankaada qawiya. Soo ma aragtid? Marka aad iyo aad shaydaanka iskaga ilaalina. Allah wuxuu leey: ina shaytaan lakum caduw fattakhiduu caduwa inamaa yadcuu xisbahu. Hee, kooxdiisii muxuu ugu yeeraa? Muxuu rabaa? Xaguu dadka ugu baaqa? Ma janno ugu yeeraa? May, inamaa yadcuu xisbu liyakuunu min asxaabi saciir, inaad saciiro gashuu kula doonaya Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Qodobka u dambeeya waxa weeye, qofka haddiiba garanaysaa mar kasto uu shaydaanku ku tashkiilinayo wanaagaada iyo iimaankaada qawiga, wuxuu ku tusinayaa in uu shaydaanka culays kugu bilaabo. Saxaabadan saasay ahaan jireen qaarkood, saxaabada iimaanka qawiga, iimaankooda markuu qawi yahay, markay suuliga galayaan qaarkood afkay, ma garanaysa, calala gashan jireen. Marka iska ilaali suuliga inuu ku dhaho hadda Qur'aan ku akhri, xaafidaa tahay, saaxibul adkaaraa tahay. Horta shaydaanka mida idiin sheegaa, hadduu ku ogaado iimaankaada inuu qawi yahay, Qur'aan akhriskaada badan yahay, sadaqadaada badan tahay, soonkaada badan yahay, nin wanaagsan tahay 100%ba, ya waxaa ku wanaagsantaho hoosta kaa soo gelina, hadda samee ku leeyahay. Suuliga ku dhex adkaareysu ku leeyahay, adkaarta maxaa u joojis? Nin fiican ahayd, ma adkaarta maxaa u joojis? Adkaarta suuliga ku akhriyo ku leeyahay. Fiir, nusuusteena shareecada waxayna baraysaa amaakinta qadariga oo amaakinta xunxun inaa, ma garanaysaa, aan loogu yeerin magacyada Allah, lian Nabiga sala Allahu alay wasalam axadaa soo maray, markaasuu Nebiga salaamay, Nebiga salaamta muusan qaadin, liannahu calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo jeed, lafduljalaala ku jiro, soo jeed. Ya marka waxyaabaha adkaarta iyo Qur'aanka iyo xadiista iyo in amaakinta munaasabka aan ahayn, ama adoo xaaje ama kaada u fadhiyo iyo munaasab maaha. Marka kadib uu Nebiga intuu ninkii ka daba tegay uu raali geliyuu yiri xaaladaasaa ku jiray. Soo.
Jeed marka saa daraaddeed amaakinta noocaasoo kale xaajada lagu gudanayo, suuliyaasha iyo meelo lagu hadla ma aha. Laakiin shaydaanka wuxuu ku ogyahay wanaaggaadiyo dhankaasoo kaa soo mara, iimaankaada inuu qawiyaho dhankaasoo kaa soo mara yuu ogyahay. Wuxuu ku leeyahay: "Maxaa u aamustay? Nin fiicana ahayd, ma aamustay? Qafladaa gashay." Saa daraaddeed saxaabada iimaankooda qawi ah oo Allah subxaana wa tacaala Qur-aankana ku ammaana, radia Allahu canhum, soo ma jeed ya, oo nebigana garab galay, dadkii saxaabada ahaa yaa suuliga markay gelayaan yaa shaydaankana ay iska naari jireen. Markay gelayaan intay ku jiraana calalay afka, ma garanaysa, gelin jireen, la'anna iimaankooda xoogu lahaa, Qur-aanna afka kamay qaadi jirin. Marka saa daraaddeed amaakinta noocaasoo kale shaydaanka meeluhu weerarkaaga soo qaadaa ku tusinaysa iimaankaada uu qawi yahay wey, meelaha weerarkaaga soo qaadaya ka mid tahay, iyo cibaadaadka in uu kaa reebo. Sidoo kale, ma garanaysaa, shaydaanka aad iyo aad iskaga ilaala. Qodobadii maxaa kaloo ka mid ahay? Waxaa kaloo ka mid ah qodobadii in uu ku dhaho Ilaahay yaa abuuray, in Ilaahay subxaana watacaala sifaatihi daatada Allah subxaana watacaala uu ku shabaho daatada bini'aadamka oo kale. Waxyaabahaasoo dhan farada badan tashwiishkuu kugu ridaya. Marka aad iyo aad iskaga ilaali, iyo camalkaada lama aqbal iyo ducadaada lama aqbalin. Qodobada noocaas ah oo shanta ah oo shaydaan kugu soo qaadayo iska ilaali. Ilaahayna garabkaada ha galo oo garabkeena Ilaah wada galo, oo shaydaan waa cadow, Ilaah subxana watacaala ha naga qabto. Shaydaan wax la adeeca malaha. Mar kasta shaydaanka aa adeecdid waa mar kasta darajadaad. Feeri hadda haddaad baxda masaajidka geshid, shaydaanku wuu ka gubanaa, weli kaaba daba haray. Inaad kitaab qaadato diidaa, markaa qaadato inaad akhriso kuu diidaa, haddaa akhrisid inaad Cabaas akhriso kuu diidaa. War bahalkan bahal dhib badan wey, uma ogola dadka iimaankooda qawi weliba yuu cagta cagta u saaraa. Dadkan kale meeluu iskaga ogaadayba, soo jeed. Marka Ilaahi subxana watacaala ha naga qabto. Markasta Ilaah ka magan gallo. Allah idin barakeeyo. Muuqaalka si walaalo badan iskaga ilaalin shaydaanka iyo, ma garanaysa, weerarkiisaas culus iyo dadka iimaankooda qawiga ah sifaadka nooca ku tusina weerar kusoo qaaday si iskaga ilaaliyaan. Like sii saar, sii share garay. Daas ku cusubna muuqaaladeena mar kasta si kugu soo dhacaan subscribe channelka saar. Ilahay gacantaada naara ka ilaaliyo. Meel kastoo joogna Allah noo xifdiyo. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.